Markaan duunen duni ku baahne dayacmeen xuquuqdii qalbigay dilaacay, qalbigay dilaacay. Aadankan dugsanayay waayo dalkayga Allow dibka khayri, Allow dibka khayri. Dalkaygow, dalkaygow.
Bismi illahi raxmaan iraxiim, alxamdu lilaahi rabbi alcaalamiin. Ilaahay baa mahad iska leh. Maantay waxaan joognaa dekeddii Garacad. Ilaa mahaddiis waxaa nala jooga wafdi ballaaran oo uu hoggaaminahayo Sheekh Cabdinaasir Maxamuud Mire, nabadoonno, ganacsato dalka gudihiisa iyo dibaddiisa iskaga timid, oo ganacsatadaas uu hoggaaminahayo Ciise Faarax oo ku magac dheer Ciise Geesdiir, iyo ganacsato badan oo dalal badan ka timid. Ilaahay baa mahad iska leh. Waxaan jecel lahay hadda tiimun baa imaanayey, tiimkii maantay u yimid inay la socdaan shaqadan, arkaan meeshay marayso, wixii hadda ka dambeeyana maalgashigeeda iyo dhammaystirkeeda inay u diyaargaroobaan kana qayb qaataan bay u yimaadeen wafdigaas. Waxaan kale oo warbixinta meesha wax marayaan iyo meesha dekadaani marayso u dhiibi doonaa injineeradii shaqada gacanta ku hayey. Keli ah aniga codkaan ku leeyahay meesha waxaa weeye inaan ku soo dhoweeyo oo soo dhoweeyo wafdigaas Fiqi Cabdinaasir hoggaaminayo oo odayaasha iyo nabadoonnada iyo ganacsatada iskugu jira, inaan ku soo dhoweeyo oo idhaahdo ku soo dhowaada dekadii Garacad. Waxaan kale oo leeyahay wafdiga Ciise hoggaaminayo oo ganacsatada ah oo dalalka dibaddiisa ka yimid iyo kuwa kaloo imaqlaya oo muuqaalka iyo maqalka ka heli doonaba, waxaan leenahay waxaa la yidhi dal shisheeya dhaxal ma leh deganaansho mooyaan. Maantay dalkeenna hooyo oo shaqadaas ay ka socoto baan idinku soo dhowaynaynaa, asagoo ah dal dihin oo dhinac waliba u dihin. Waxaan leenahay ku soo dhowaada, waxna ka maalgashada, waanad ku mahadsan tihiin inaad timaadaan waa ishiinna ku aragtaan, markaa ku qanacdaanna codkiinna iyo coodkiinna baad ka geysataan. Haddana waxaan ku wareejinahayaa injineeradii shaqada gacanta ku hayay siday warbixin noogu siiyaan. Injineer Cali Nuur.
Alxamdulilah. Waxaa marka koowaad soo dhoweynayaa martida sharafta leh oo uu Fiqi Cabdinaasir hogaaminayo iyo Ciise Geesdiir oo halkaan nagu soo booqday dekedda Garacad maantay. Waxaan leeyahay ku soo dhowaada dekadiinni, ku soo dhowaada. Marka inta aan ka tago, sida aad la socotaan, shaqada Garacad dekeddan shalay ma bilaaban. 4tii sano oo lasoo dhaafay waxaa socday qabanqaabadeedii. Waa ogtihiinoo haddii markii dagaal weyn la gelayo in si fiican loo hub urursado, loo diyaargaroow baa loo baahan yahay. Sanadihii hore oo dhan waxay ahaayeen diyaargarow. Waktigii hadda laga joogo aan 2 bil dhammayn, 9kii bishii 11aad ee Novembar ayaa waxay bilaabatay baddii in la buuxiyo oo dekeddii shaqadeedii oo rasmiga ahayd ay bilaabatay. Hadda labadii bilood waxaa ka dhiman maalin ama labo, weli ma dhammaan. Waxaana maraynaa in aan 200 oo mitar aanu hadda aan ku dhownahay, haddii Ilaahay uu idmo. Marka haddii speedkaasaan rajaynaa inaan ku soconno.
Waddada mashruucan dekadda qalabkii ugu baahnaa oo dhan waa yaallaa, laakiin qalab ma dhammaado. Inta dhismaha oo socdo oo dhan ilaa dekadaas ay ka howlgasho qalabaa soconaya, ama qalab dhisma ha noqdo ama hadhow qalab kaleetooda lagu shaqayn lahaa ha noqdee, qalabku waa soconaya. Sidaas awgeed waxa aan rajaynayno oo aan rabnay inaan howlaha ugu horreeya ku darna waxaa weeye markii aan 100 kilo, 100 mitir oo kale hadda badda sii galno, 300 aan gaaro, in aan diyaarinno platformkii berth, meeshii markabka kusoo xirto oo ugu horreysay inaan dhisno oo isgarab socdaan in dekadda wixii dekadda u socdo waxa lagu dhisayey ama loo adeegsanaya dekadda ama wixii deegaanku u baahnaaba ha noqotee, in markabka oo meeshaa uu toos inta u yimaado uga soo xirto oo badeecaddii ay meeshaa ka soo degto, Ilaahay hadduu idmo. Kadibna dekadda ay sii socoto. Bishii Novembar 2011-kii shaqadii bilaabatay. Waxaa weeye mashruuca shirkadda TTN ee dhismaha waddo, anoo afkeeda ku hadlayo, waxaan rabnaa in aan 19 bilood kadib shaqadaas soo gebagabayno oo aan mashruucaas, hadduu Alla idmo, wareejino. Si habsami ah ayayna u socotaa, laakiin 19-kaas bilood oo dhismuhu socdo lafteeda, 6da biloodoo ugu horeyso baan waxaan rajaynaynaa in aan ka soo degsanno oo badeecadda ay halkaa nooga soo degto. Waad ogtihiinoo dhibka badan oo aan qabno weyn oo aan qabno waxaa ka mid ah in maaragta qalabka imaanshihiisi, sida qalabka laftiisa waxa lagu dhisayey badeecad kale iskaba daayay ay halkan soo gaarto, ayaa dhibka ugu weyn oo waddanka hadda dekad la'aanta iyo waddo la'aanta ay keentay. Waxaa ka mid ah inaan 3 bilood hadda qalab soo dego dekadda leedahay oo Boosaaso yaallo, maxaa yeele waddadii uu soo mari waayo. Marka Ilaahay idankiis waxaan rajaynaynaa inaan arrintaa waqti dhow aan ka baxno. Ilaahay idankiis waa arkaysaan mashruucaasi hadda mashruuc dhaqaaqay weeye. Amar Alla unbuu hadda ku joogsan karaaye. Inta naga xigto inteenaas Ilaahay nolol uu ku gaarsiiyo, 20 bilood muddo ka yar baa mashruucaas dekadaas ay howlgelaysaa hadduu Alla idmo, oo ummaddaas ku intifaaci doontaa deegaanka iyo ka shishaba. Wabilaahi towfiiq.
عليكم ورحمة الله وبركاته. الحمد لله رب العالمين. صلى الله على نبينا محمد. So I welcome all the guests and the investors who came to the project which is under construction, the seaport at Garacad, so which started on November 9th of the 2019. So within a span of less than 2 months, we have reached up to 152 meters of the core section. So out of the total 1,150 meters. So inshallah, within 3 months, we will start a new berth of 100 meters by 28 meters, which will facilitate us to import materials from outside countries at Garacad itself. So it will be completed, inshallah, by August of this 2020. So we will be in a position to deal with the material import exports, which is a part of primary operation. Before starting the actual port, we will start a primary operation for the small berth of this port. Inshallah, we hope, and we have got good cooperation from the people, so we expect the same thing, and we will continue with the same spirit, and inshallah, we will complete the project on time and ahead of schedule also. Thank you very much.
Alxamdu lilaahi rabbilcaalamiin. Ilaahay baa mahad iyo shukriba iskale. Aad iyo aad baan ugu faraxsanahay aniga iyo fiqiga iyo dadkii aanu wada soconnay oo dhan inaannu maanta Garacad nimaadno, hawsha ka socotana aan ogaanno. Wax weyn baana nooga baxay oo aad iyo aad aan ugu qanacnay. Sida hawsha u socotana waa si habsami ah. Haddaan anugu taas markaan bogaadintii iyo salaantii uga gudbo, waxaa weeye waddanka Sambiyaan degganahay, ganacsadaan ka ahay, wixii tabartaydu tahay waan maalgashanayaa, wixii aniga ila fakradana waa ku boorinayaa. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakatu.
بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، ثم الصلاة والسلام على أشرف المرسلين سيدنا محمد وعلى آله وصحبه وسلم. Waxaan salaamayaa dhammaan inta ku sugan halkan oo ka kooban dad tiro badan. Waxaan ku salaamayaa salaanta Islaamka: assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Bacda salaam, Ilaahay baa mahad iskale maanta noo suurtogeliyey si amniya inaan ku nimaadno Garacad oo aan soo kormeerro mashruucii ka socday dekedda Garacad oo.
Runtii meel aad iyo aad u muhiima maraya, wax aad loogu farxan ah. Ilaahay baa mahad iskale, alxamdulilah rabbil caalamiin. Waxaan u mahad celinayaa shirkaddii soo abaabushay barnaamijka halkan ka socda iyo waxqabadka halkan ka socda dekedda ee Wadaagsin iyo ganacsatadii maalgelisay oo hantidooda gelisay. Aad iyo aad baan u mahad celinaya. Waxaan leeyahay khayr Allah siiyo. Waxaan kaloo u mahad celinayaa kambanigii gacanta ku haya oo dhisaya oo runtii shaqo hagar la'aana muujiyey oo si wanaagsan wax u wada. Iyagana waa u mahad celinayaa, waa mahadsantii baan leeyahay. Waxaan ugu baaqayaa runtii dadka ganacsatada oo Soomaaliyeed, kuwa reer Puntland, kuwa Mudug, dhammaan Islaamka, ciddii maalgashan karta inay ka qayb qaadato arrintan. Mashruucan waa soconaya insha Allahu tacaala, waa socday, ha la maalgashado. Annaguna kolley in wafdigii aan wada socday diyaar waxaan noo lahaa insha Allahu tacaala inaannu maalgashanno oo hantadayda gelino haddii lahaydmo. Inta naga maqanna waxaan leenahay ka faa'iidaysta, faa'iidooyin badan bay leedahay. Horta faa'iido waad ka helaysaan, lacagtiina faa'iidayna inta la saaro oo faa'iido la hubo insha Allahu tacaala baad ka helaysaan. Waxaadna sabab u noqoteen oo ka qayb qaadateen faa'iidooyin badan ummadda Soomaaliyeed inay ka faa'iido oo waxtar weyn ay u tahay runtii dekeddaani oo siyaabo badan looga faa'iidaysanayo, iyadana waa faa'iido labaad. Marka waxaan ugu baaqayaa in kastoo codkay uu gaaro inay maal gashadaan kana qayb qaataan dekedda Garacad haddii lahaydmo, wayna ka faa'iidayaan insha Allahu tacala saan rajaynayno. Aad iyo aad baan idinku mahad celinaya dhammaantiin. Assalaamu calaykum.
Halkii nabadi buuxda sama lagu bariista jacaylka beer.